Waa inaa ku soo noqotaa gogashii laysku soo laabtaa. Siciid Cabdullaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe waa in gogasha lagu soo celiyaa, aan ka tashanaa dalka meeshuu aadaayo wax loo dhan yahay. Marka Lafta Garan wuxuu yidhi labaan kala qaadaynaa. Midda stateka annagayna qusaysaa, adi shaqa kuma liid. Haddii doorasho dadban ay tahay iyo haddii doorasho qof iyo cod ay tahay, dowladda federaalka waxaa weeye waajibkeeda iyo waajibkeenna wuu kala saaran yahay, isma saarna. Haddii doorasho qof iyo coda aan qabsanaynana, annaga haddaan nahay Digil iyo Mirifle inta nala degan Mayland, annagaa masiirkeena iska leh, annagaa qabsanayna. Maxaa yeelay baarlamaanaan leenahay, maxaa yeelay guddi doorashaan leenahay, maxaa yeelay madaxweynaan leenahay, ciidanaan leenahay. Midda federaalkana waa midda naga dhexaysa. Marka sida Jubbaland iyo Puntland doorashadooda ay u qabsadeen sidaasaa saxan buu yidhi, dastuurka sidaasaa nafaraya. Marka midda federaalkan ka tashan doonnaa, laakiin midda stateka Mayland aniga madaxweynaha aan ka ahay, middan shacabka reer Mayland ayaa goynaya doorashadooda, in ay iyagu doorasho qof iyo coda qabsadaan markay tashi aan gelinno iyo in ay doorasho dadban ay qabsadaan. Fadaane waxay dhahaan ayaa shaqaynaysa. Ama midda federaalkaan isugu imaanaynaa. Midda federaalka gogoshii ku soo noqo, awood qaybsiga ha la saxo, Siciid Deni gogoshi ku soo celi, Axmed Madoobe gogoshi ku soo celi, adigana meesha hadda aad joogtid dastuurka aad beddeshay oo dhan ka kac waaye. Hadda iyo kow waxaan wada bilaabaynaa, ma arkayse, Soomaalinimo, dalkaan badbaadinaynaa. Laakiin laba iskuma jirto. Isteediyada shaqadooda iyagaa leh, annagana isteedyadii aan qayb ka nahay. Marka masiirka ummaddan malaayiinta ah oo webiyada degta hadday waa isla tashanaynaa, hadday dhahaan doorasho qof iyo codaan rabnaana waa loo qabanayaa, annagaa u qabanaynaa. Hadday dhahaanna Lafta Garanoo maalin kuma darsan kartid, hadde midda dadbanaan aadaynaa, midda noo fudud, ama aniga hala i doorto ama nin kaloo reer Mayland hala doorto, laakiin dowladda federaalka shaqo kuma leh. Kor joogtayn hadday tahayna beesha caalamkaan wacanaynaa annaga, hadday tahay doorasho dadban iyo hadday tahay mid iyo cod. Xasan markii intaasi la yidhi wuxuu isku dayay inuu u indha guduudiyo Lafta Gareen, uu ku yidhahdo: Lafta Gareenow, haddii filinkaasi aad la soo baxday, sheekadan aa keentay, qorshahaygii dhuunta aad ku dhegaysid maantay, saaxiib, adigana waan kaa hor wareejinayaa Mayland, qof kale ayaa madaxweyne ka noqon doona aan geynayaa. Siyaasadda Soomaaliyeed, gaar ahaan midda Maylandna, waxaad kala mid noqon doontaa sidii Shariif Xasan Sheekh Aadan oo siyaasadda hadda dibad joog uu uga yahay. Sidaasuu iska soo jaray Xasan Sheekh Maxamuud, hanjabaad iyo indhaguduud ayuu ku bilaabay Lafta Gareen. Laakiin markuu sidaa sameeyey Aadan Madooba wuxuu iska soo jaray, sidaadaba xukuumadda waa inaad kala dirtaa, xukuumaddan looma dhama, Soomaali uma dhama, adaa dhisdhistay. Jaamac iyo Robow waa inaad meesha ka saartaa, xukuumaddana aad kala dirtaa. Haddii aad diididna gogasha wadar ogolka inaad ku soo noqotid, magaalada Baydhabaan u rarayaa baarlamaanka Soomaaliya. Meeshaasina waxaanu macnii ku qabanaynaa shir dowladda Soomaaliya la saxayaa oo hadda qaldantay, oo ma arkaysa dowlad cusub oo Soomaaliya badbaadisa ayaanu Baydhabo ka dhisaynaa. Dib u heshiisiinta Soomaaliyeedna Baydhabaan ka samaynaynaa. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo Soomaalida oo dhanna waxaan isugu keenaynaa magaalada Baydhabo. Baarlamaankana Baydhabo ku shaqaynayaa, guryihiisana waa diyaar, ilaa iyo 3000 oo guri oo macnihii sida hoteelada casriga ah ee ma arkaysa adduunka u dhisan oo kaarar lagu furo ayaa diyaarsan, oo macnihii sanooyin ka hor la dhisay. Wufuudda ay ka degaysaa, raashinkooda waa diyaar. Marka dowladda baarlamaankeeda meeshaasuu tegayaa, aaya ka tashiga Soomaaliyana Baydhabaan u raraynaa. Aadan Madoobe sidaasuu iska soo jaray. Sidaasi markuu iska soo jaray, Xasan Sheekh Maxamuud madaxaa xanuunay, kiniiniga ayow madagay u baahday. Waxaana ma arkaysa uu yidhi: nimayo, horta saacada la isiiyo inta baarlamanka intuusan furmin ka horna, macnihii Sheekh Shariif iyo mucaaradka hala kulmina. Sheekh Shariif iyo mucaaradka ayaa shir weyne waxay ku qaban doonaan toddobaad gudihii, sidaan maanta idinla wadaagay, magaalada Muqdisho, oo lagu diidan yahay doorashada qofkii codka iyo beddelka dastuurka Xasan uu sameeyey. Taana waxaa gadaal ka riixaya James Swan iyo beesha caalamka. Marka waxaan meeshaasi ka aragnaa hadda waa la kala maqan yahay, bowsaa la galay. Kolley saaxiibadaydan la soo tashanayaa buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Tareenkiisa meeshaasuu hadda ku banjarsan yahay. Indha guduudsi way u shaqayn weyday, Lafta Gareen wuu soo xidhxidhay. Wuxuu yidhi ma arkaysa macnihii masiirkeenna hadday tahay qof iyo cod iyo hadday tahay doorasho dadban annagayna qusaysaa, dowladda federaalka shaqo kuma laha. Afar baa loo igmaday dowladda federaalka, Xasanow: lacagta, xuduudaha, arrimaha dibadda iyo maaliyadda.
Intaas ee baasaboorka, intaasi shaqadaada waa intaas. Wixii intaas ka baxsan annagaa iskale, dowlad goboleedaa iskale. Soomaali nadiif haddaad rabtid, welcome, isugu yeer, waddada ku soo noqo. Haddaad diidid, dantaada adaa garanaya. Meesha sidaas uu ka leeyahay waa meeshii hadda ka hor Lafta Gareen loogu hanjabayay madaxtooyada Soomaaliya gudaheeda, oo uu dhahay: "Haddayaan kaaga baqayaa Lafta Gareenow, gurigaygiisoo kuma jirtid." Madaxtooyadiyaa sidaa lagu yidhi maanta. Bal Raxawooyinka warran, war maanta Lafta Gareen tala durugtay uu leeyahay. Wallaahi bilaahi in heesta tala durugta loo saaray. Haddee anugu waxaan ogahay aan kuu sheegayaa, wax la iigu sheekeeye maan. Waxaan ku dhahay haddaay lifeka markaan galaayay, war Lafta Gareen wuu ka soo degay, xataa Xamsaa loo diiday in shirka uu ka soo qayb galo. Laba ninoo Raxaweyna, haddii golaha wadatashiga qaran hal ninoo Raxaweyna uu ku jiri jiray, inta kale Hawiye Daarood iyo ay u badnaayeen. Maantay hal ninoo Hawiye ah iyo laba ninoo Raxaweyna waa lagu goobtay. Waa laba ninoo muhiim ah, waa statekii iyo kusimihii madaxweynaha Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobena lacagtuu jecel yahay ma ahane, horta isagu waa geesi, isagu ciyaarahan wuu yaqaanaa, bahasha sida loo funtagediyo, sida loo dabagediyo. Bal Xasan Sheekh Maxamed cabsida haysaa waxay tahay: waan idin tuugayaa kulaha, baarlamanka intuusan furmin waa idin baryayaa, mucaaradkaa la kulmina. Shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho ka baqaayaa in ay saamayn iyo galaangal ay ku yeeshaan, wayna ku leeyihiin. Haddaama kuu sheegay Xasanow, waxaad ka cabsatay Sacuudiga marka ma sahlana. Aqoon-yahan Muxsin Xabiib waa ku soo qaban doonaa maantay insha Allahu tacaala, waa lagu baahan yahay. Sacuudiga ayaa la wareegay arrimaha Koonfur Galbeed, waa xaqiiq, warkaasi waa xaqiiq. Horena waad u sheegtay, anigana daraad life aan ka dhahay, waxaan dhahay Lafta Gareen Sacuudigaa lagu soo tashkiilinayaa. Sacuudiya Xasan Sheekh Maxamuud isma arki karaan. Xasan Sheekh Maxamuud Xuutiyiintuu la shaqaystaa, Shabaabuu la shaqaystaa, Sacuudina ma arki karo. Sheekadu waxaa weeye, haddii Lafta Gareen dardaaranka Sacuudiga uu soo qaato, Soomaali rajay leedahay. Haddii dardaaranka Lafta Gareen uu diido, raaciye uu noqdo, ma arkayse way u dhammaatay. Aqoon-yahan Muxsin Xabiiba waa ku soo qaban doonaa. Arrinta aad bay u kulushahay maantay. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaagno, haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo, warbixinta marka kale dhinaca kale. Ileen Lafta Gareen waxbuu la yimaaday. Xasanna intaan Lafta Gareen imaanin muxuu qortay, muxuu doonayay inuu sameeyo? Xasan wuxuu rabay in Lafta Gareen raaciye uu u noqdo iyo Aadan Madoobe ay ka tanaasulaan masiirka Digil iyo Mirifle, ay ka tanaasulaan iyaku, isla markaasna isaga ay ku daba tukadaan, siyaasaddiisa ay ka shaqeeyaan. Qodobada marka Xasan u qornaa uu rabay inuu Lafta Gareen macnihii iyo Aadan Madoobe miiska u soo saaray iyaguna waxaa weeye sida tan. Ilantii Lafta Gareen aan kuu sheegay. Kow, Lafta Gareen inuu ku soo biiro xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud oo loo yaqaano UPD, isagana taasuu watay maanta. Marka waraf iyo shimbiri maxay ahayd? War isuma hayaan. Labo, in doorasho dadban uusan qabsanin Lafta Gareen. Saddex, in xildhibaanada Mayland, fiiriya, in xildhibaanada Mayland uu ku cadaadiyo in aysan ka qayb noqonin mooshinada mucaaradka iyo in ay mucaaradka raacaan. Lafta Gareen inuu xildhibaanada Mayland 77da uu ku cadaadiyo in mucaaradka aanay raacin, mooshinada ay wadaanna aanay oggolaanin. Qodobka afaraad Xasan u qornaa waxaa weeye inuusan ka qayb gelin caleemasaarka Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo dhowaan la caleema saarayo, Lafta Gareen inuusan qayb ka noqonin. Waxaayo sawirkaasi wuu dhaawacayaa hadhowdii madaxweyne maamul goboleed oo ma arkayse doorasho laga sugaayo in uu ka qayb galo nin doorasho qabsaday oo lala dagaalay oo guulaystay caleemasaarkiisii. Shan, in uu ku gowracnaado siyaasadda Xasan Sheekh. Lafta Gareen inuu mar walba ku biraysnaado siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waay Xasan Sheekh wuxuu u ballan qaadi rabay Lafta Gareen iyo guddoomiye Aadan Madoobe, kow, in wasiir Jaamac iyo Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur uu ka saari doono golaha wasiirada. Labo, in Lafta Gareen uu ku hayn doono kursiga Mayland, haddii doorasho nooc kasta ah la qabtana uu Xasan Sheekh garab istaag u muujin doono. Saddex, in uu u soo fasixi doono lacag mashaariic ah oo gaaraysa 30 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waa ballanqaadka Xasan Sheekh Maxamuud uu la fadhiyo. Afar, Aadan Madoobe inuu guddoomiyaha golaha shacabka ku hayn doono Xasan Sheekh Maxamuud, inuu guddoomiye baarlamaan Aadan Madoobe ahaan doono. Yacni Lafta Gareenna inuu stateka ku hayn doono, ee ma arkaysa macnihi Aadan Madoobena in baarlamaanka uu ku hayn doono.
Taasoo ka dhigan adinka haddaad tihiin Raxweyn, aniga taabici ii noqda. Iyagana waxay toos ugu yidhahdeen maantay: annaga aayaheen annagaa ka tashanayna, adiga haddii ay qabiil noqotona Ceel Dheer tag maamul. Waay. Shan, in galka Mayland uu uga dambayn doono madaxweyne Lafta Gareen iyo guddoomiye Aadan Madoobe. Macnihii galka Mayland in mucaarad iyo qof kale aanu kala hadli doonin, Lafta iyo Aadan Madoobe bes hadday isagu raaciyaal u noqdaan. Waa shuruudda uu wato Xasan. Lix, in madaxweyne Lafta Gareen uu ka tanaasulo masiirka Digil aw Mirifle ee 2026-ka ee ah madaxweyne ama ra'iisul wasaare. Ilan Digil iyo Miriflihii 2026-ka waxay doonayaan madaxweyne inay noqdaan, adduunkay ka karkariyeen arrintaasi, ama ugu yaraan tookadan inay tijaabiyaan laanta fulinta, inkastoo jagada guddoonka baarlamanka macnihii ay ka culus tahay midda ra'iisul wasaaraha, laakiin waxay rabaan haddii madaxweyne ay helayaan inay qaataan, haddii kalena macnihii ra'iisul wasaare inay qaataan, laanta fulinta in siyaasadda meesha laga fuliyo inay fadhiistaan. Marka waa ogyahay Xasan Sheekh, macnihii ka tanaasulu leeyahay, wuxuuna ka baqayaa haddii ma arkaysa macnihii tookadan doorasho la yimaado, Soomaalidu inay dhahdo Hawiye Daarood waa ka daalnaye, xataa Daaroodku inuu ku taageero ay dhahaan Raxweyn aan siina tookadan si Hawiye macnihii dalka looga qabto. Cabsidaasay qabaan. Waaya, marka kooxda Damuljadiid, Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisoo dhan waa intaas. Marka Lafta Gareen ma arkaysa inuu xisbigiis ku biiriyo, kadibna markaas kadib sheekada hadhahadha ay noqoto loo dhammeeyo. War kale ayaana soo gelaya hadda oo deg deg ah. Waxaa wax yar ka hor amar lagu siiyey hoteelada magaalada Muqdisho in aan lagu qaban karin shirar ka dhan ah dowladda. Mucaaradka ay hoggaaminayaan Sheekh Shariif iyo ra'iisul wasaare Rooble iyo Xasan Cali Khayre iyo xildhibaano fara badan ayaa shir weyn qabsan raba isbuucan. Hadda amar baa la dhiibay inta aan live ku jiro, hoteelada inaan lagu qaban karin wax shir ah oo dowladda lagu mucaaradayo. Weligaa ma aragta taas oo kale? Waaya, war qoraal ah oo uu soo qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur 2 sac ka hor wuxuu sheegayaa in ra'iisul wasaare Xamse marka hore in la tuuro ay waajib tahay oo ay ka shaqayn doonaan. Waayahay, bal Cabdiraxmaan Cabdishakuur qormadiisa aan aragno, meesha way raran tahay. Xildhibaanada ee xaaladda dalka waa ka sii daraysaa maalinba maalinta ka dambaysa. Shacabka waa u caddahay in halhayska doorasho qof iyo cod ah uu yahay hadal xaq ah, laakiin muddo kororsi loola jeedo. Tani waa isku day sii fogaanaya, sii fogaynaysa mucaaradka iyo maamullada horay u diiday muddo kororsiga. Dhanka kale, waxaa xaaladda sii murjinaya cadaadiska shacabka lagu haayo ee ku dhow kacdoon, kaasoo ka dhashay barakicinta danyarta, xaraashka dhulalka danta guud, canshuuro iyo lacagaha baadda ah ee maalin kasta la soo rogaayo. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay si looga hortago burbur buuxa waxaa muhiim ah in baarlamaanka uu tallaabo qaado oo kalsoonida kala noqdo xukuumadda, ra'iisul wasaaraha cusubna uu macnihii sanadka harsan joojiyo barakicinta. Ra'iisul wasaaraha la keeni doono waay inuu barakicinta joojiyo inta dhiman, badda baadda iyo boobka dhulka dowladda, lana macnihii xaajoodo mucaarad iyo maamul goboleedyada. Ra'iisul wasaaraha cusub waa inuu intaas sameeyaa si loogu heshiiyo doorasho isku dhaf ah oo ku dhisan nidaamka awood qaybsiga 4.5 iyo codbixin toos ah. Haddaba xisaabtan waxay ku socotaa sidii Maxamed Xuseen Rooble oo kale. Markii Xasan Cali Khayre la tuuray, intii harsanayd iyo wixii lagu daray Rooble ayaa gaarsiiyey, doorashadan isagaa mas'uul looga dhigay. Soo ma aragtid? Sidii oo kale hadda macnihii waxay leeyihiin ha la rido ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare doorashada macnihii dalka gaarsiin kara, macnihii mucaarad iyo muxaafid la xaajoon kara ha la keeno, dhulboobka iyo danta yar dadka.